Dhaqan xun baa jira in intaynan la kufsado laba reerood ama laba arda ama laba oday madaxa isgeliyaan oy xoogaa yar inta kala qaataan xuquuqdii qofka meesha lagaga tago. Inaan arrintaa aynu qar ahaan u gurmano waa muhiim, in dadka xun la dabargooyo. Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu la dagaalano tacadiyada haweenka lagu hayo. Xukuumadda cusub uu madaxweynuhu Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi garwadeenka ka yahay waxaa ka go-an inuu haweenka tacadiga lagu hayo, kufsiga, sidaa uu xildhibaan Xirsi sheegay, cid walba oo lala kaashan karo xeerkaana lala kaashado. Maxaa is leeyahay, xeerkan waa xeer qaranka muhiim u ah. Goor hore iyo waqti hore inuu dhaqan galo oo diyaar ahaado, dadka lagu fulinayaana qeyb ay rabitoonkooda ka ahaadaan ayuu muhiim ahaa. Marka aad baa ka xunnahay inuu dib u dhacay, laakiin maanta waxaa xukuumadda iyo dhammaan qarankuba diyaar u yahay, sidaa uu xildhibaankeenu sharafta badan ee Xirsi sheegay, inay sector walba dowladnimada ka mid ah xeerkaa lagala shaqeeyo siduu u dhaqan galo. Xeerka waa la samayn karaa, sida loo sameynaya dacarqalad baa ka taagan oo waa taa laga cawday. In ciqaab adag la saaro qofka kufsi sameeya waxaan isleeyahay waa dabar weyn oo xeerkayna ka dhex muuqdaa. Dhaqan xun baa jira in intaynan la kufsado laba reerood ama laba arda ama laba oday madaxa isgeliyaan oy xoogaa yar inta kala qaataan xuquuqdii qofka meesha lagaga tago, kii dembigaa galayna uu suuqa iska joogo, inantiina ay dhibtii muddo dheer ceeb ahaan iyo maskax ahaan iyo macnawi ahaanba qofkaasi ceeb waxay ku dhacay aan managementna ku dhicin. Qofkii waxaa samey, kii kalena iska qosliyo suuqaa joogo, qofkii kalena uu guriga ka hoosooyo uu ceebaysan yahay, dhibaata jireedna ka muuqato, ku maskaxiyana ka muuqato. Aada iyo aad baa arrintaasi noo damqaysaa. Inaan arrintaa aynu qar ahaan u gurmano waa muhiim, in dadka xun la dabargooyo, dabarkuna uu noqdo in ciqaab xooga la saaro waa muhiim. Taasaa ka xun ku joogsanayaa, ka soo faydanaya inuu soo faydfayto taasaa lagu joojin karayaa. Haddii kale waxay noqonaysaa qofku wuxuu doono intuu iska sameeyo, intay 15 inan kufsadaan oy dhib u geystaan, inaan waxba la iska weydiino, aayar odayaasha la yidhaha ka heshiiyo waa oyn dhammayne, inamadana inoo soo daaya, dee awalba kufsigu dhici jira oo iska caadiye. Taasi inaynu suulinayn doonaynaa. Waxaynu ku suulin doonaana waxa weeye midnimo iyo doonis xooggan oo darafyada dowladda ka mid ah. Marka annagu wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu arrintaa ka shaqeyno, aan xoogga saarno xeerkaasi meeshii uu xoog u baahan yahay iyo taageero baan la garab istaagno. Xukuumadduna waxay diyaar u tahay, sidaan marka horeba sheegay, in wax weyn laga qabto xeerkaa. Hooyooyinku, haweenku waa lafdhabarka dalkan reer Somaliland, lafdhabar bay u yihiin, hadday shaqo abuur tahay, hadday qoys tahay barbaarintiisa iyo hawshiisa, hadday noqoto qurxintiisa iyo qabanqaabadiisa. Marka in tacadiga lagu daawado xukuumadduna yeeli mayso, inaguna inaan dad ahaan iyo shacabku yeelan maaha. Gunaanadka waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo dadka muddada dheer kasoo shaqaynayay xeerkan, uu guddoomiyaha xuquuqul insaanka uu qeyb ka yahay iyo tiimkiisu, hay-adaha NGO-ga iyo kuwa internationalka, wasaaradaha ay shaqada nuqusayso. Marka aad iyo mahadsantihiin. Kulanka waxaan urajeynaa kulan kheyr qaba labadaa cisho. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaankeena Xirsi oo isna shaqo fiican ka haya guddida oo isna inala shaqayn doona. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.